Inoo wacanta shirkadda Gurmad waa la wada leeyahay.
Ilaahay magacaa qaadateen midhiheeda iyo muuqaalkeeda iyo shaqadeeda Ilaahay ay idinka muujiyo.
Haddii maanta jiibtiyo jaanta laysla helay oo Ilaahay shirkad iyo dhallinyaro iyo ciidan iyo dee calaf wixii la helayba layidhi nadaafadda Burco waxbaa lagaga bedelayaa, dee diyaar baynu u noqonaynaa.
Waannu idinla shaqaynayna, waannu idin soo dhoweynayna, lacagta ugu horraysana anaa bixinaayo.
Reer Burcana waxaa la doonayaa insha Allah iyaguna inay la shaqeeyaan.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Burco degan dhammaantood magaalada inaynu gaadhsiino magaalooyinka la mida.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya shirkadda nadiifinta ee Gurmad waxay ugu wareejisay maaraynta qashinka qalalan ee degmooyinka Faarax Oomaar iyo sidoo kale Sheekh Bashiir. Munaasabadii lagu daahfurayay shirkadda Gurmad iyo sidoo kale wareejinta adeegaasi oo ka qabsatay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, odayaal iyo haween, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta shirkadda Gurmad, iyagoona ka warbixiyey adeega shirkadaasi ay bixini doonto.
Gurmad Waste Management waxay u adeegaysaa labada degmo ee Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar. Gurmad waxaan ugu talagalnay in ay kabto ama kaabto ama la wareegto baahida ka jirta labada degmo. Waxaan idiin soo bandhigi doontaa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socda xog urursan oo ay soo bandhigeen shaqaalahayaga annaga noo gaarka ah. Sida ay idinku soo bandhigayaanna waxay tahay in aanu idinku nimaadno albaab kasta, ama meel laga shaqeeya ha noqdo ama meel gurya ha noqotee, inaanu idinku soo bandhigno, idinku nimaadno, maalintiina idin siino, idinka adeegno oo insha Allahu tacaala shaqada aanu idinka hanano ayaanu idinku ballan qaadaynaa. Una qabsoontaana sida aanu doonayno in aanu hawsha u qabanno ugu soo dhaweysaan. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambarkaas call centerka ah. Waax kastana waxay yeelan doontaa meel lagala soo xidhiidho iyo cid maaraysa.
Iyo juhli badan oo aanu gelinay arrintaas sida loo bedeli karo sida gobollada kale, Maroodi Jeex iyo Boorame waa ogtihiinoo shirkado bareefada baa ka shaqeeya. Nadaafadeedu waxaynu odhan karnaa waa 90% ama 100%. Sidaasoo kale aanu annaguna degmada Burco la doonaynaa. Runtii waxaa la yidhi nadaafatul min aliimaan, nadaafadda waxba kama horeeyaan, meelaan nadaafadi jirin caafimaad ma jiro.
Shirkadda Gurmad dadka in loo sheego inaanay ka shaqaynayn horta xashiishka yaalla xaafadaha oo qura, laakiin ay ka shaqaynayso bilicda magaalada iyo meelaha public placeka loo yaqaano ee ah goobaha dadweynuhu inay nadiifin doonto, ay ka shaqayn doonto. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka shirkadda, inay bilicda magaaladu ka qurux badnaan doonto oo la xisaabtankeeduna ay ciddan la xisaabtamaysaa ay noqon doonto maamulka dowladda hoose, laakiin aanu ka qurux badnaysiin doono Burco sida maanta tahay.
Carruurteennii quruntay, waayeelkeennii dhammaa, qufac baynu u dhammaannay, dure baynu u dhowaannay. Waannu idinla shaqaynayna, waannu idin soo dhoweynayna. Ilaahay intaa ka baqdaan, nin dhallinyaro magac baa ka hadhee, magaca reeba. Lacagta ugu horraysana anaa bixinaayo.
Dee waxa weeye waa halbowley. Waxaan leeyahay markaa waa soo dhoweynaa marka hore shirkadda Burcana. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto.
Waa soo dhoweynaynaa shirkadda. Runtii dee waxaanu nahay caasimad ku-xigeentii ama magaaladii labaad ee Somaliland, dowladna waynu leenahay. Haddii dowladdeennu iyada inaga mas'uul ahee ay afartii xaafadood laba shirkadood u qaybisay, wax xun ma aha, waana soo dhoweynaynaa.
Laakiin mar haddii aynu shirkada yeelannay oo shirkaduhu inoo soo baxeen, waa Ilaahay mahadii. Shirkaddana, shirkadda Gurmad, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay dadweynaha, qashinka waannu bixinaynaa lacagta haddii cid noo shaqayso oo qashinka naga qaada oo magaalada nadiifisa haddii la arko, waxa weeye waannu bixinaynaa.
Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isu qabsado sidii Burco nadiifa loo heli lahaa insha Allahu tacaala. Kolley xilli roobaad baynu ku jirnaa, waxaynu u baahan nahay in fadhiga laga kaco oo shirkadda la garab galo haddii Ilaahay yidhaahdo, si loo helo Burco nadiifa insha Allahu tacaala.
Burcana shaqadan maanta la dhawaajiyey ee laga dhaqaajiyey way u baahan tahay, dalkeennoo dhan baa u baahan, miyigeennaa macal u baahan.
Waxaynu leenahay shirkadda Gurmed ee maanta dowladda hoose ku wareejisay arrimihii qashinka. Haddii waynu ku dhibanayno, dee dowladda dhan ee intaa lagiyo shacabkeeduba qashin bay ka cabanayeen. Haddii maanta jiibtiyo jaanta laysla helay oo Ilaahay shirkad iyo dhallinyaro iyo ciidan iyo dee calaf wixii la helayba layidhi nadaafadda Burco waxbaa lagaga bedelayaa, dee diyaar baynu u noqonaynaa, waynu la shaqaynaynaa.
Waynu soo dhowaynaynaa, laakiin hawl badan baa idiin taalla, tacab badan baa idiin yaalla. Dadka waa idinkala shaqaynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Burco waa isku mid, waa isku dan, waa isku duruuf. Run marka laga hadlayo, waxaa daantaas u baahan tahay, daantaas u baahan tahay, waxay u baahan tahay shirkado la wada leeyahay. Innaga inoo wacanta shirkadda Gurmad waa la wada leeyahay. Anigu tanaan ka warhaya, mid kalena dhaleecayn maayo. Gurmad magaceeduna waa Gurmad. Burco in qashinka laga gurana ma rabto, in la iska gurana ma rabto, da caqliga maaha in laga gurana ma rabto. Waa inay midun taageertaa. Haddaynu helno wax inaga qaadaya oo biliceedii nadiifinaya, aynu taageerno.
Gurmad, magacan Gurmadna waa af Soomaali. Waxa weeyaan gurmad waa wax u gurmaday wax baahan, waa wax u gurmaday qof hiil u baahan, waa wax u gurmaday qof caafimaad u baahan, waa wax u gurmaday qof dhibaato ay haysato dunuufta ku xeeran. Markaan waxaan leeyahay Ilaahay magacaa qaadateen midhiheeda iyo muuqaalkeeda iyo shaqadeeda Ilaahay ay idinka muujiyo insha Allahu tacaala.
Farxad ah oo aynu soo dhoweynayno barnaamijka cusub ee ay soo agaasimeen dowladda hoose ee guddida qandaraasyada iyo shirkadda Gurmad. Barnaamijkaas oo aan u aragno inuu xal u noqonayo mashaakilaadka magaalada xagga bilicda iyo nadaafaddaba haysta.
Ku dhiiradeen ma aha qashinka inay tahli kari weyday Burco, waana laysu, laakiin marka shirkad gaara loo asaygareeyo, dowladda hoose wax badan oo ka qurux badan bay qaban karaysaa baan isleeyahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda cusub ee Gurmed, taasi oo maarayn doonta qashinka qalalan ee degmooyinka Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Faarax Omar.
In bulsho aqoon-yahana oo dalkana joogtay, dibaddana ka timi, oo sifo sharciga ku tartantay oo ay ku guulaysatay, wax allaale iyo wax shirkadda sheer dowladda hoose ku leedahayna ma jirto. Waxaanu shaqadayadu tahay inaanu dabagal ku samayno, la shaqayno.
Shirkaddani waa door to door, albaab walba, qof walba maalintiisaa la maraya. Qofka wiiggii ama mar baa loo imanayaa ama laba jeer baa loo imanayaa, shirkaddu qashinka ka qaadaysa. Qofka muwaadinka waxaa laga codsanayaa oon aada iyo aada uga codsanayna, maalmahaad qashinka u leedahay ee gurigaaga lasoo maraayo inaad diyaariso, inta kalena inaad hayso. Intaasoo quraan marti kaagana. Laakiin waxaana lagu dhaliili jiro dowladda hoose markaanu nahaa qashinka laamiga ka daaya ama istireedada ka daaya ama faras magaalaha ka daaya ama toga ka daaya aanu idhaahno, gaadhi nooma yimaado. Maanta waxaanu idiin haynaa baabuur idiin imanaysa, guriga idinku imanaysa. Maanta laga bilaabo gaadiid aan shirkadda Gurmad ahayn oo lagu arko degmada Faarax Cumar iyo Sheekh Bashiir, iyagana waxay mutaysanayaan ganaax iyo xadhig.
Soo xullay lexejeclaanu degmada ka qabno, lexejeclaanu ka qabno inay Burco nadaafad yeelato. Waxaa laga yaabaa shirkadda shaqaynaysa 50% lacagtay qaadaysa inay adiga dib kuugu baxayso.
Afartii sananu joognay cabasho qashin baa taallay. Marka dee hindisayaal iyo habwalaburo meelo kale laga soo waarday ama dad reer Somaliland ay xoriyeen ayaa gobolka keenay. Rag dhallinyaraa baa arrimaha soo curiyey, dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaankuna way curiyeen. In badan baa la rogrogayey, 2 sannadood iyo dheeraa, 3 sannadood bay fakarkan soo jiitamayey. Aakhirkii waxay noqotay kafusawaa in qaabka la qaato oo qashinka la barafargareeyo. Sidaasay muddadaas dheer bay soo qaadatay. Arrin laablakac iyo laablakac iyo degdeg ku yimi maaha, waa arrin muddo laga soo shaqaynayey. Waynu wada shaqaynaynaa dhammaanteed, shirkadaha qashinka iyo dowladda hoose. Dowladda hoose muddo sanada iyagaa sii kabaya shirkadaha oo gacanta ku sii haynaya. Dee dadka reer Burcana waxaa la doonaya insha Allahu iyaguna inay la shaqeeyaan. Qofka gurigiisa loogu iman doonaa, qashinka waa la weydiin doonaa.
Haddii qashinkiisii laga waayo dabaduu dhagayo, qofkaasi ganaax iyo xadhig buu ku mutaysan doonaa.
Shirkaddan iyo tii kale aynu maalintii dhaweyd halkan ugu qabannay xafladdaba, waxaa lee culays baa idin saaran. Culayska idin saaranina ma aha mid lacag laga helayo maanta. Waxaannu idinku qiimaynaynaa sidaa u qurxisaan ee aa u gurtaan xashiishka magaalada uga gurtaan. Ummadda u sheega oo aan magaalada iska xaadhno. Waxaanu u baaqayaa dadweynaha Burco degan dhammaantood magaalada inaynu gaadhsiino magaalooyinka la mida.
Cabdiraxmaan Camar, warbaahinta Caruug,